Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan sabscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid. Daawadayaal, waxaa soo gabagabooday ciyaarta xiisaha lahayd ee lagu go'aaminayay labada xul ee Faransa iyo weliba Biljamka tii finalka u gudbi lahayd. Ciyaartaas waxay 90-kii daqiiqo ee loogu talagalay kusoo gabagabooday gooli waxba, waxaana xulka wadanka Faransa ama diiqada u suura gashay inay finalka tagaan kadib gool madaxa ugu dhaliyay Umtiti. Haddaba ciyaartaas waxay ahayd guud ahaan ciyaar xiiso badan, inkastoo ay ku yaraayeen fursadaha marka loo eego goolashii ka dhashay oo kale. Waxay ahayd ciyaarta ciyaar xirxiran, inkastoo Biljamka ay ciyaar wanaagsan ay soo bandhigeen. Haddana awoodda Faransa marka la fiiriyo, awoodda iyo xidigaha ay haysto dhammaan, waxaa la dhihi karayaa ciyaartaasi waxay ahayd ciyaar xirxiran oo wax badan oo looga baahna aan laga helin. Laakiin markaan eegno Biljamka, waxay ciyaartay ciyaar aada u fiican runtii, ciyaar geesinimo leh, ciyaar aada iyo aada la dhihi karo waxay ahaayeen ciyaar weerareed, weeraro badan ayay sameeyeen. Run ahaantii ciyaarta marka loo eego waraq ahaan, garoonka wuxuu kusoo galay tababaraha shaxda 3-5-2. Taasi marna waa u fiicnayd oo ahaana marka la eego qadka dhexe inay buuxiyaan, laakiin markaad aragtid in lagu soo bilaabo Dembele, waxay ahayd ama waxay gaarsiisay xulka wadanka Belgium dhaawac xun. Waa adigoo qadka dhexe difaaca dambe mid ka mid a uu kaa maqaya ama saddex difaacaad ku dheelaysid. Haddii Faranse ay haysato xidigo orod badan oo aada iyo aad ku dhaawici kara marka fursad lagugu helo, welibana qadka dhexe caawa runtii xidiga kooxda Tottenham Dembele waxay ka mid ahayd kulamadii amaba ciyaarihii ugu xumaa uu ciyaaray, maxaa yeelay goolka intaan laga dhalin aad buu u xumaa markaad eegtid. Marka goolka ka dhashana guud ahaan ciyaartooyda xulka Biljamka ayaa niyijabay, waxaa luntay gebi ahaanba ciyaar wadareedkii, waxaana ay noqotay mid kasta inuu kubadda la ordo islamarkaana meesha uu doono uu geeyo. Marka la eego xulka wadanka Faransa, ciyaar aada u qiimo badan oo qaab difaaceed ahaa oo aada u xafidan ayay soo bandhigeen. Tababara Didier Deschamps waxaa lagu eedeynaya islamarkaan lagu dhaleeceynayay in uu ku ciyaaray amaba lumiyay qaab ciyaareedka xulka qaranka wadanka Faransa, laakiin aakhirkii wuxuu gaarsiiyey finalka, iyadoona xulka qaranka wadankaasi Faransa uu isagu koobka adduunka keliya 90 daqiiqa ka xigto oo haddii uu badiyo uu ku guuleysanayo. Xidigaha qadka dhexe marka la fiiriyo, Kante, Paul Pogba iyo Matuidi waxay ciyaareen ciyaar aada u qiimo badneed, gaar ahaan xidiga Kante marka la fiiriyo qaabkii uu difaacanayay iyo weliba sida uu kubadaha uu joojinayay, waxay ahayd mid ka mid a ciyaarihiisii ugu fiicnaa. Pogba sidoo kale, Matuidina ciyaar aada iyo aad oo aada iyo aada u qiimo badan ayay ahayd marka loo eego. Inta badan ciyaartooyda xulka qaranka wadanka Biljamesku aada iyo aad bay u niyajabeen, laakiin xulka Biljamka marka la eego mustawaha uu qadimay iyo weliba waxa uu keenay, heerka wanaagsan uu soo gaaray, waxay ahayd mid lagu ammaani karo, maadaama xulal waaweyn ay halkan ay soo gaari waayeen. Runtii Biljamesku sanado badan ayaa horyaala, waxaa la rajeynayaa in Yuuraha ay wax badan ka keeni doonaan, laakiin tareenkoodii halka ayuu kusoo gabagaboobay. Xulka Faransa ayaa finalka sugi doona xulalka Ingiriiska iyo weliba xulka kale ee Croatia. Haddaba intaa ayaan ku joojinaynaa xubinteena. Daawada, si aad u hesho wararkeenna iyo muuqaalada aan soo gelinno, fadlan sabscribe dheh, kadibna riix gambaleelka digniinta si aad ula socotid wax walba oo cusub oo soo dhaca. Mahadsanid.